Haadiskay habartu inanta iyadaa wadadan xun u horseeday, iyadaa tababartay. Inanteedu sharmuuto may noqoteen haddaanay habartu sharmuuto ahayn. Hooyadeed baa dhilla ahayd. Ilaahow yaa og. Bal xaafadii noo soo weydiiya ay dariska la ahayd. Ilaahow baan ku dhaartay, habartu qasiisad bay ahayd, habar kala bogsatay bay ahayd. Sababta ilmaha gurigaaga joogaa waxaad adigu samaynaysa unbuu maxay tale ku tababartaa. Way jiraan caruuro xumaada, laakiin majority caruurtu inta badan waxaa laga yaaba hal ama laba ilmood inay xumaadaan. Sababtana waxaa keenaysa, waxaa laga yaaba caruuro kale xunxun ay ku xidhaan inay dhacdo inay maaragtay xumaa, ay maaragtay dee koobigareeyaan ama ay la qabsadaan ama ay sheeko ku darsadaan ama ay la jaan qaadaan, sax? Soo ilmahaas wuu xumaanaya hadduu ilmo kale xun raaco. Maxaa la dhahdaa, way jiraan dad maxay tolay dadka maaragtay dadka xunxun, way jiraan dad dadka xunxun dadka wanaagsan intay ku xidhaan.
Sundusay ku darto, waxaa lasoo sheegay, mataqaanaa, in Istaahil hooyadeed lagu dafiray oo Istaahilba aysan meher ku dhalan, oo maxay ahayd teena xitaa loo diiday dhaxalkii gurigan ay kusoo dhooftay baa la yiri loo soo iibiyey. Marka guri maahane waa dhul bannaan buu ahaa. Waxaa la yidhi markii dambe dhulkaa keliyay siiyeen bahda kale, sababta waxay ku murmayeen inaysan xalaal ku dhalan oo aabahood uusan meher ku dhalin oo dusha laga saarayo. Arrintaasaa jirta, wallaahi bilaahi tollaahi laga sheegayay qolkaa Ugaasa Daawud.
Ogaasi Daawud wax walbay og tahay, ma og tahay? Way la hadashaa hooyadeed, ma og tahay? Arrinta dhan ay ka waraysaa. Xataa waxay tiri hooyada inay la og tahay, xataa waa lasoo ogaaday. Walaalay Sundusay waa ku soo fakatay.
Naawalaa raalli bay kaga yihiin reerkoo dhan ba raalli kaga. Haddaanay raalli kaga yihiin walaa way la hadlaaya. Uurba Istaahilba waxaan u nacay, ma taqaanan?
Naagtan way
Uurba waxaan u nacay Istaahil uur baan uur baan le, uur baan le.
Waa been, uur ma leh. Uurka halka u joogaa.
Ne walaal, uur waan soo marnee, maxaa khaldan? Uurku ma kii hore ku duwan yahay miya?
Waaba 3 isbuuc bil ka yar, goorma xaamilo soo 9 bilood, 8 bilood.
Nimco Xasanay, uur wax la dhaho ma jiro qaali. Idinka sheekadan ertin ay ku damisa Nimco muwaalanta naagtan waa ka shifate waxaan guryaha
Maya, anagoo 9 bilood anagoo shaqaynana, shaqadii fadhina baanu ku dhalay.
Ku dhal, haa, waa kaas. Haa, dadka dhan waxay leedahay ana uuraan leeyahay, ana uuraan leeyahay, dhaafa. Wax walbaa sheegaya daday caynaya ana uur.
Uurka ma afkaa lagu sidaa? Waa su'aal.
Ay uur male, uur intay ku jiraa? Waxaan balaayada ka raaracdo wixii yaraa laga gooya hadda soo bixi haaya umaleynaa wixii ninkiiyo naagta wixii yaa soo bixi haaya haddeer wax ma ogdiine wixii yaa soo socda oo soo weynaada.
Sota laleeyahay waa la dacweeyey, sota laleeyahay.
Waa la dacweeyey, wallaahi bilaa waa la dacweeyey. Waxay maalintay kaadisaa dad badan qaracmeen.
Sota laleeyahay Daahir Cala soo baa dacweeyey, sota la sheegayo.
Ha dacweeyey, wax fiican uu qabtay isaga bis maa wiil kaloo soo gala maarta ookiyaalo wato. Wiil kaloo sheekadan aad ooga shaqaynhayo.
Wiilkaas arkaruunaya, wiilkaasaa dacweynaya.
Wiilkaasaa dacweeyey, ha, wiilkaasaa si fiican u dacweeyey, bravo.
Abuse xun ay ku sameeyeen, laakiin waxaa leeyahay qof dhiman dhimana waxaas aa lagu sameyn karaa le, ma fahmaysaa?
Sax.
Marka niyow iyada hadeertaan GB qol kasta ay ku tegaysaa, maxkamadana waa bisha lixaad, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka TikToka way joogtaa, xilligan waa xilliga isqariso, markii oo drama soo dhacdo way isqarisaa oo runta dadka dhan
Oo xogaha iyada ku saabsan ay soo dhacaan waa isqarisaa.
Exactly. Qolka markay soo furto commentiga waxaa lagu dhahaa waxaa aragnay videoyaashaada, maxaa khaldan? Ninkii oo video kaasoo qarxiya la joogtaa. Marka way xishoonaysaa, way isqarinaysaa, iyada filimka wuu ku xumaaday. Ma fahantay? Teeda kaleetane Khanjey asigana waa loo daatay, xataa eedadiisii waxay dhahday Jarmalka usoo gooy, laakiin hadduu yeelo baxar weyn oo sii galaya.
Waa gartay.
Marka meeshaan
Big boy oy warif hadeeba taa runta qanji uu dhuntuu carare ee iyadiina barooranaysaa meelahaas ee waalanaysaa.
Gabadha abuse xun aa lagu hayay, iyada waxay raali ee ka ahayd waaye, laakiin waxa aniga dhihi karna ma aha abuse.
Laakiin raali ma noqonaysa kashnaagta way xanuunsan tahay abo.
Ninkan hadday kiiskaas dacwada gacan lagu dhigo oo arintaa fiidiyoyada iyo waxyaabaha dhan laisku geegeeyo, ninkaa waa xabsi. Runtaa idiin sheegay aniga, ninkaa waa xabsi. Ha, naagtaasna waa xabsi, labadaba xabsiga galayaan. Ha, labadaba xabsiga galayaan. Runta sheeg ee hal maalin iscadday oo waxaa tirahdaa istaylay maanta waa ka gaartaa. Waxaa dhihi kartaa aniga waa lay dambaajiyey, dhiiqadan waa lay geliyey, waa lay maaragtay, waxaa ninkaasaa igeliyo hadda ka qabasho leh. Laakiin saa u malanaya, I don't know.
I don't understand, wallahi.
Waxaa idin sheega, waa kasii hordhaceynaa asxaabta oo dhan. Hadda waxay soo wadaa daraamo ah, ilmihii way soo dhaceen, waa ognahay waxaasna ilmo inay ahayn oo uur lahayn waaya, iyadoo oo dhiig leh si walaahi TV oo ku jira waa ka helaysiin. Laakiin hadda waxay soo wadaa Soomaalida ilmaha iga soo riday kaar victim ay xoqo rabtaa. Haddaad arrinkaas aa maqashiin, been usoo qoraa maqlosiin, victim ay xoqo rabtaa. Barnaamijkan asaga hadda video kaleetaa lasoo wadaa. Videogaas kaleetane waa video oo ceeb ka buuxdo, qanji xaggiisa ah waaya iyo kan carabka videodaasna laga soo wadaa, because qolka Istaahil hadda uu kareeyey, wuxuu uu soo guurtay qolkaas oo qolkan u dejiya wax ku jiro wax fahmayaa. Markaste meeg u qaadanaysa waxay dhahdaa sorry haddii ergaas aa dhaho waa ka xumahayaa, aniga ma dhihi kari, laakiin waa dhahayaa suga khaniis ee dhahdaa markasta waa aragteen. Marka hasnaas adag iyo weerta maxaa kulmiya aa la dhahay.
Toos waxa waaye Istaahil ayeeyaa soo korsatay iyo eedooyin dhinaca aabahee, dadkaasaa soo korsadeen. Waxay saan u tahay eesan iskuul u dhigan, eesan iskuul ma dhigan weligeed, wuu kuu sheegay, dugsi wax ma dhigan, wax mala barin, gurigaa lagu hayay, waa lagu shaqaysanayay intaas dhan, inay carcarataa la diidayay, ma fahanteen? Marka waxa waa iska dareen kari, waa is hooyooyin waatin, waa iska kasaysiin. Qofka hadduusan cunugiisa soo korsan, hooyadaas lagama baqaayo, hooyada lagama cabsanaayo. Marka saas waa iyada dhibka haysto. Markana iyadana doqonimaa qaadee, waa taqaanaan dadka Afrika jiro buufisaa kusoo galaan dibadahan. Mar lee haddaan saan yeeli lahay, see wax lagu helaa? Aniga cunugaan dhalay lacag badanaan ku qaataa, intaasaa cunugeyga lagu siiyaa, ama saasaan yeelaa, ninaan guursada, saanaa guursada. Marka iyada Ilaahay dooqeeda waxaa la dhahaa, Ilaaho dooqayga meeshaas ha iga gelin maa la dhahaa. Waa maqli jire maahmaah saasaa maqli jire.
Cabdulaahi way badan yihiin kulli. Anagu marka waxa na gubaayo oon ayaga aysan gubayn.
Iminka kuwa jira Kuwa aad tirinaysa adoo raalliya, wallahi qaal Istaahilka xun baa jira kuwa aad tirinayso.
Marka waxaan la yaabanaa marka waxa anagana gubaayo oo Ayaga aysan gubaynin.
oo aan la hadal hayn haddana oo badan.
Fiiri, waxa anagana baadar gareynayo, na gubaayo, aan ka kululaanayn oon rabno inaan hagaajino, anaga awood sidaa u badan horta ma hayno. Maanta haddaa Style rabno inaan joojino, ma joojin karno, sababtoo yeele waxay confirm iyo support ay ka haysataa dadka ugu caansan TikTok, dadka anaga naga viewska badan, naga saameynta badan, dadka u dheela, xataa dadka iyada Istaahil u saaran oo support gareeyo. CK ka mid ah oo Istaahil soo qabsado, la sheekeysto, u qosqosla, waana loo dheelaa. Hadda haddii aaladan soo koraan
CK hadda wuxuu taagan yahay ciwaanka waa ka xirayaa, ma maqli miya taas?
Wuu iska leeyahay, waa beenteed. Wax buu ku raadsanaya.
Wuu ku soo fireeyey.
Marka markaad aragtaan dadka noocaasna hadday hadda soo koraan, dad baa follow gareeya, dad baa shaashadda u garaaca, dad baa diyaarado iyo libaaxyo u dira. Qofkaad adiga taageeraysa wuxuu nacban yahay qofkaad maalin walba aad ka hadlaysa oo aad ku dhibaateynayso oo aad leedahay qofkaa dhaqankee ka baxday, diintee ka baxday, wax walbad waa sheegaysaa. At the same time laakiin ma lihid access ama awood aad qofkaas ugu sheegto oo tiraahdo, "War CKO, war hebelow, war heblaayo, war gabadhan aad support garaynaysaan, xumaanta aad u sacbinaysaan daaya," ma dhihi kartaan. Marka inaan maalin walbana iska qeylino oo qolka inta soo galo qof walba 10 daqiiqo qeylina, markuu daalo gurigiisu taga, waa seexana, beriyu imaana istaahila lasoo saara, haddana waa qeylqeylina, waa bixina, beri damba cimrigeena saanaa ku dhamaysanayna marka.
Anigu waxaan odhan lahaa, eeg hataa, anigu waxaan odhan lahaa oon Ilaahayna igu cadaabayn midh unbaan odhan lahaa. Waxaan odhan lahaa horta waa inaan ha iska ceshtay falowg ayaan lagala noqon, laakiin waxaan odhan lahaa dadkan lacagaa siinaya, lacagahan ay ku waalatay ha laga daayo. Lacagaha dadka siinaya ee wax u diraya ha ka daayeen. Dadka malyamalyanka haysta Istaahil saaranna waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqa oo waxaan ku idhi ha siboodhina, ha is aragtay qofkay tahay.
Horta Style waxay u baahan tahay inay integration sameyso, isdhexgal wadanka ay degan tahay, sharciguna way qaadatay wadankaas, hadda dhowr sanay joogtaa, luuqadiina ma taqaano. Waa in kow taas ay sameysaa. Midda labaadna inay sameysa in wadankii ay ka shaqaysata wey. Social media wuxuu ka qaaday TikTok, waxay leedahay xataa dukaamada priceka ii weydii, qof af Jarmal yaqaana soo qabso, soo qabso. Intay TikTokeeda soo saarto qof af Jarmal yaqaan Uu markaas uu u noqdo mataqaana qof wax luuqadii u fasiro. Luuqadiina ma baranayso. Soomaalidan 24 hours ee dhex joogtaa, intana maxay noola joogtaa? Horta waxa waaye naagtan in ciwaanka laga xiro waa ku qasbannahay. Waxa waaye followga yaa lagala laabanaa sheegaysiin kow dheh, laakiin followgana ha lagala laabto, hana la baloogo, hana la riboodo. Ciwaan kale hadday soo samaysana sidaa lagu sameeyo, TikTok ha laga saara. Annaga waxay caadi nooga dhigaysaa in mataqaanaa saddex dalaaqo markay dhammaato weli laysla joogi karo, weli ilmo lasii dhali karo, weli mataqaanaa in lifeki lagu matagi karo, lifeki musqul kaadiya lagu geli karo, kaadi laysaga soo qaadi karo, lifeku wax walba oo lagu samayn kara ayaan na baraysaa, oo akhlaaqdii intay naga halayso, diintii mataqaanaa ku gafayso, ayadoo diinta caynaysa xataa haddaan ku daari karaa. Marka naagtan TikTok uma baahna. Naagtan waxa waaye dhaqan xumay faafinaysaa, weliba diin xumo, oo ayadoo mataqaana saddex dalaaqo intii lagu kala tegay oo weli lasii wada joogo. Marka anu waxaan qabaa in gabadhan TikTok si toosa looga saaro. Ayadana u fiican tahay haddii TikTok ay ka baxdo oo ciwaanka laga xiro, ciwaan kale laga xiro, oo dadkiina ay faraha ka qaadaan, ay daawan waayaan, viewskeeda uu dhulka ku dhaco. Waxay noqonaysaa gabar Jarmalkaas dhex gasho, luqadii barato, mataqaana oo ka xamaalato oo ka shaqaysato. Annaga qurbaha waa joognaa, waa shaqaysanaa. Idinka hadda Rihaan oo kale waxay leedahay yaan followga lagala noqon TikTok. Waxay ka wadaa Rihaan markaas waxay noqonaysaa inay TikTok sii joogto, ay mataqaana ay luuqadiina baran, ay weligeed shaqaysan, ay meeshaas uga soo fadhido.
Xaraashtay maalintii soo tahriibtay, ma fahantay? Waa tee Liibiya ka bixisay. Waxaa laga rabay hooyadii kusoo dhimatay inay wax u qabato. Haddii gabadhan TikTokana wallaahi saa iyadoo xanuunsan oo xanuunka ay qabto waxaa sii waala dadkii, ma fahanta? Haddii wadankii intaa 3 sana baasboor ay haysataa, 2 sana camal ay joogtaa umaleynaa, 2024-tii, 23-dii dhamaadkeeda soo gashay, 24-tii, 25-tii, 2 sanay joogtaa. Labadaas sano luuqadda way ku baran karta Istaahil. Koobiya ma gadan karta hadda Jarmal ayadoo dhex joogto.
Haa, hataa markii qof af Jarmal, af Ingiriiskiina ma taqaano, way problem iska leedahay. Marka waxa waaye waa wadankii la qabsan lahayd haddii mataqaana oo social media waa sii
haddii wallaahi
Naagtan Istaahil ee la leeyahay she's sick, way xanuunsanaysaa, ma xanuunsanayso. Way soo tahriibtay, meelo badan bay soo martay, Sacuudigay soo martay, Liibiya bay soo martay, Yemen bay soo martay, Jarmalkay iskeentay. Naag dhan oo waxaasoo dhan soo martay ma xanuunsanayso. Can we stop making excuses for this lady, please?
Absolute, absolute,
Naagta tahriibka dhan Muqdisho ilaa iskeentay Jarmal ma xanuunsanayso.
absolute.
Okay, markay ragga Soomaalidu TikToka, ragga Soomaalida waan ku dheerayn jiray, waxaa odhan jiray, ha idinkaa sidan iyo idinkaa sidaasa. No, ragga Soomaalidu markay leeyihiin naagta xun naagaha kalaa u like the bigging her up and naagaha kala ka waalaya, waa runtiina. Maanta iga qora Queenie, waa idiin sheegayaa, ragga Soomaalida, naagaha Soomaalida way edeb daran yihiin badankoodu. Iyaga ayaa ku saacidaya xumaanta ay Istaahil samaynayso. Waayo intay Rihaan ya Rihaan pagekaaga waan eegay, wada waxa xadiis baa ka socda iyo muslimnimo iyo akhlaaqnimo iyo waxaasoo dhan, right? Laakiin Rihaan intaad ha laakiin soo gasho bay ku leedahay Istaahil followga ha kala noqonina, Istaahil is a good girl, Istaahil is this, Istaahil is that.
Maasha Allah.
Excuse me. Marka islaamaha Soomaalida ee TikToka jooga ayaa ka waalaya meesha. Habeen wanaagsan.